Maalin dhan ayaa waxaa ku dhex noolaan doonaa cyclekan. Haddii cycleka lugteeda banaanka aan kaga bixiyo, challenge waa ku guuldareys. Ugu horeyntii, saaxiib yaal, haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka aad soo booqatid, subscribe ii saar si aan u gaaro 5000 oo subscribes. Abay abay, saa u jeediin, hadda lugteeda waxaa dhex geliyey cycleka, oo haddaa cycleka ka baxo waxay ka dhigan tahay in challenge-ga aan ku guuldaraystay. Abo abo, saaxiib yaal, challenge-gan hadda oo noo bilowday. Maadaama challenge-ga oo noo bilowday, maalin dhanna arab inaan meeshaan ku qaato ma taagnaan kari, waa inaan fadhiistaa. Subxaan Allahi wabixamdi, bismi illaahi raxmaani raxiim. Abay abay, ugu dambeyntii, saaxiib yaal, challenge-gaygu ii bilowday oo waa fadhiyaa. Meeshaanaa fadhiyo waa meel aad iyo aad u kulul, sababtoo ah qoraxda si toosay dhulka ugu dhacaysaa. Wax walbay ahaataba, balanka ahaa inaana meeshaan ka bixin ilaa challenge-ga oo ka dhammaanayo. So meeshaana aad iyo aad u kulusha, guys. Waqtiga inta ugu badanna bartaana ku qaadan doona. Stay tuned, man. Waxaa la gaaray waqtigii salaada aad dukan lahaa, waa 7 sac oo duhurnimo. Kulli shay bacda salaad. So wax ugu horeyso oo cyclekan aan ku dhex sameynaya waxaa waaye in salaada duhur bartaan aan ku dhex dukdo. Salaada duhur aan dukan doonaa. So nala socda marka, saaxiib yaal. Waraa kaal, weysadaan iisoo qabo. Kaal saaxib, cayd waa weysadaan iisoo qabo. Saaxiib yaal, balanka waxaa waaye xitaa si walba aan u dukanaa bartaan kama dhex baxay. Weysadaana hadda nala soo qaban doonaa. Ii keen. Aabay aabay, waa maasantiya islaan, waa maasantiya, guuleyso. Aabay, cunug edebta wax ka yaqaana, waa cunug yaroo dugsiile eh. So haddana intaa ku weys qaadana. Bismillah rahmaan raxiim. Oh my God, oh my God, waa tijaabadii ugu adkeed nolosheeda aa sameynayo wallaahi, ayadoo qoraxda kulushahay maalin dhan inaan nolosheeda bartan aan ku qaato. Bismillah. Tijaabadan aan sameynayo waa tijaabadii ugu horeysay nolosheeda waxa isku dayo. Saaxiib yaal, ma aamini kartid kuleelka meesha ka jiro, mana aamini kartid xaaladda meeshaan ka jirto. Ayadoo sidaas ay tahay, nafteedaa balan la galay, waxaana go'aansaday inaan sameeyo in 24-ka saac soo socdo ama qayb ka mid ah nolosheedaba bartaan aan ku qaato. Saaxiib yaal, waxaa rajeynaya insha Allah muuqaalkan waqtiga ayay galay inaad ku raaxaysan doontiin oo si qurux badan aa u daawan doontiin. Saa u jeediin, saaxiib yaal, maadaama aan soo weys qaadanay, saligaanaa salaadeenu ku dukan doonaa. So nala socda marka, saaxiib yaal, wax walba salaadaa ka muhiimsan. Okay, kulli shay bacda salaad. Bismillah. Saliga dabeeshaa qaadaysa. Abo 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 abo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Xaya cala الصلاة, حيا على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. Alxamdulilah, salaadeena waa dukanay. Waxaa dareemayaa culeys badan inuu iga fududaay, saaxiibyaal. Waxaa waye maadaama salaad aa dukaday, baahiya ay hayso. Sow cuntaa lii keenay, cuntadeena aan cuni doonaa. Walaalka, cuntada ii keen aa cuni. Bismillahi rahmaani raxiim. Siligeygan aa laabanaa. E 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 waxaa meeshaan aan ku haystaa, saaxiibyaal, saa u jeediin, waa briis, hilib, wax walbaa ku haystaa. So wax walba ugu talgalay inay baahi i qabato marib ani. Wallahi saaxiibyaal, jarmalka yaal, cuntada qada ahaan aa u isticmaala waxay ka kooban tahay hilibkan iyo basbaaskan yariiskoo meesha saaran. Intaana, saaxib macaane, aa waxaa samayn doonaa inaa feeraha iska saaro oo si kal iyo laab aa cuno. Okay, so bismillahi rahmaani raxiim, waana bilaabi doonaa, saaxib, nala socda. Wallahi qofka cuntadan sameeyey cunto aad iyo aad u macaan badan, cunto aad iyo aad u dhadhan badan, cunto aad iyo aad u qurux badan oo qofka cuntadan sameeyey. Wallahi maasha Allah, ilaah gacantiisa u diis. Maadaama aanan haysanin biyo aan isticmaalo, waxaa isticmaali doonaa biyahan oo farxal ahaan lagu keenay, waana caagi musqusha lagu galayo. So noloshan anaa kasbaday, waa inaa cabaa, saaxiib biyaha. So waagaa dugsi dhigan jiray, hooyaday waxay dhihi jirtay biyaha ama caaga musqusha lagu galaayo biyaha ku jira ha cabin, sababtoo ah waa ku xanuunsanaysaa, infection aa ku qaadaysaa. Maantana si cada u cabay dee, maadaama noloshan aa ku noolaanayo, si cada u cabay. Saaxiibyaal, aad iyo aad ay u macaan badan yihiin, wallahi bilahi taala, dhadhankooda lagama sheekeyn karo.
Waxaa ugu dambayntii meeshaan aan ku jiraa hal sac oo waqtigay ka mid ah. Saaxib yaal, inaa seexdaa rabaa, mana haysti qalab aa ku seexdo, hadday noqon lahayd barkin iyo sidoo kale hadday noqon lahayd dirin aa ku seexdo, intaba ma haysti. So waxaa seexan doonaa dhulkan, saaxib yaal. Marka nala socda, maadaama meeshaan aan ku cajisaniyo. Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismillahi raxmaan raxiim. Waa markii ugu horeysay, saaxib yaal, nolosheeda si official ah dhul aa seexanaya waay. Haligu qaatay marka. Abu abu, saaxib yaal, meeshaa meel la seexan kara ma ahan. Saaxib yaal, meeshaa meel la seexan kara ma ahan. Dhulku aad u kulul iyo sidoo kale jirkeyga oo micnaha cuncunitaan badan aa ka dareemoyo. So saaxib, meeshaa meel aa seexan kara maaha, sababtoo ah kuleel badanna dhulkuu ku jiraa, sidoo kale cuncunitaan badanna waa dareemaya. Marka sow danta waxay ugu khasbaysaa waqtiga si aa u dhumiyo inaa warwareego, micnaha cyclekan aa ku warwareega, waa kor ordaasi waqti badan aa u khasaariye. Guys, let's go. Jara marka.